Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa taageeray dagaalada ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab, iyagoo sidoo kalena baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu inoogu soo waramayo wariyaheena Maxamed Qadar Social oo ku sugan magaalada Beledweyne.
Kulan ay maanta isugu yimaadeen odayaal iyo siyaasiyiin ka soo jeeda galbeedka gobolka ayaa waxa ay kaga hadleen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay galbeedka gobolka Hiiraan. Qaar ka mid a odayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay aada u taageereen qabsashada deegaanada galbeedka gobolka ee ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya oo garab ka helaya maleeshiya beeleed kasoo jeeda deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gudaha gobolka Hiiraan.
Magacaygu waxa weeye Cabdulaahi Cabdi Isaaq oo ku magac dheer Soo Jeeda, waxaana ka mid ahay nabadoonada reer Hiiraan, qaas ahaan Beledweyne galbeedkiisa. Waxaan ka hadlayaa waxa weeye gulufka colaadeed ee lagu qaaday kooxaha Ugus loo yaqaano ama Al-Shabaab. Ceel Cali, degmada Ceel Cali ayuu qabtay 31-dii bishii toddobaad, insha Allahu, iyo nawaaxigeeda, tuulooyinka sidii Buqoosaar iyo Ceeldheer, Caagxoog iyo Jiiqaay iyo meesha la yidhaaho Warad, Hararow iyo nawaaxigaas, meeshaas iyo degmada Buq Aqable iyo ilaa webiga intay ka dhexaysana, iyadan sidoo kale waay waa xorowday.
Waxaan rabaa halkaa inaan baaq ugu jeediyo ciidamada AMISOM, kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa dowladda federaalka ee Etoobiya, hadday yihiin kuwa AMISOM iyo kuwa caawintaba, howlgalka ay ka fulinayaan deegaamada gobolka Hiiraan, galbeedka Beledweyne iyo dhinaca barigaba way ku mahadsan yihiin. Dowladduna waa ku mahadsantahay, Ilah baa ku mahadsan. Waxaanu leenahay dagaalkiina lama laba. Waxaad arkaysaan taangiyada soconayo, waxaa ujeediin diyaaradaha soconayo, ciidamadii howlgalka hoos socda. Kooxdii Ugus waa laga guulaystay, waqtigoodii waa dhammaaday. Waxaan leenahay dadaalkiina sii labalaaba, sii wada, waa mahadsantihiin. Dowladduna waxaan leenahay dadaalkiina xoogaa oo dhinaca dhaqaalaha waa gaabisaa. Waxaan rabnaa inay dhaqaala la soo gaaraan oo ciidamada la soo gaaraan oo ayna caawiyaan.
Ku hadlaya guddoomiyaha maleeshiyada deegaanada Qoraxsinka, waxaan sheegaynaa deegaanadii aan ka qabanay cadowga kooxaha Al-Shabaab aan ka xoreynay, sida degmada Ceel Cali iyo tuulooyinka hoos yimaada oo ay ka mid yihiin Ceeldheer, Buqoosaar, Cagxoog, Warad iyo Hariirow. Waxaan kaloon gacanta aan hadda ku haynaa, anagoo kaashana ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda, degmada Buq Aqaba iyo tuulooyinka hoos yimaada sida Haraale, Wabxa, Haybaale, Midmaar, Mayotoko, Xororof, Aqabay, Samatara iyo Cubka, Jiiqley iyo Durdur. Deegaanadaas waa deegaanadii maalmihii ugu dambeeyey ay nagu dhex mariyeen dagaalada annaga iyo kooxaha Al-Shabaab. Shacabka deegaanadaas degan markii aan tagnay, aan la kulannay dadkaasoo aada u dhibaataysan, goobihii iskuullada oo xidhan iyo ganacsigii oo ummadda ay ku curyaamiyeen, dadkii xoolaha oo waxay sakawaad ay ugu yeedhaan ay ku banaysteen dhiigooda iyo xoolahooda. Waxay kaloo ilaayeen dadkii waxgaradkaa, odayaashii dhaqanka deegaanada ku sugnaa. Annagoo taa ka dhiidhiyeyna ayaa waxaan go-aan ku gaarnay inaan dadkaas ka hortagno oo dadka deegaanada dhibaatada lagu hayo aan ka xoreyno. Waxaa dagaaladaas nagala qayba ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda iyo annagoo ah ciidamada deegaanka ah. Waxaan kaloon baaq halkan u jeedinayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, dadkii kasoo barakacay deegaanadaas in la caawiyo oo gargaar deg dega lala soo gaadho, iyo inay xukuumaddu dadka ciidamada dhowrka bilood aan mushahar qaadanay ciidamada dowladda ee deegaanadaas u dhimanaya, u dhaawacmaya, in mushaharkoodii loo keeno. Annaguna waxaanay dad is abaabulay oo deegaanka ah oo u taagan inay ummadda Soomaaliyeed ku xoreeyaan cadowgaas.
Sidoo kale odayaashan ayaa waxa ay sheegeen in la taageero dadka kasoo barakacaya deegaanada ay colaadahan ka socdaan.
Nimada waxay xumaynaysaa derisnimada iyo ahlnimada ay xumaynaysaa. Marka waa in laga gaaro dadkaas, aan la dhihin hay-ada wax keeni, aan la dhihin ganacsiga. Dadka guryaha degan waa inay u gurmudaan dadkaas oo mataqaanaa dadkaas la xanaaneeyo wixii la gaari karo. Waayo caafimaad daraa jirto, waxaa jiro mataqaanaa baahiyaa jirto, waxaa jirta dhaxan baa jirto. Marka saas darteed inaan loo gurmado dadkaas ayaan faraynaa ummadda islaamka ee gobolka Hiiraan oo degan. Waxaa lagu soo qaxay waa gobolka Hiiraan. Dadka soo qaxayna Hiiraan ay soo qaxeen, daafaha kala duwan ay soo qaxeen, degmooyinka ay soo qaxeen. Ummaddaas aad bay u fara badan tahay.
Muddooyinkii dambe waxaa inta badan galbeedka gobolka ka dhacay dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo garab ka helaya maleeshiya taageersan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba dagaalyahana ka tirsan Al-Shabaab.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyn.